Ciidankii Jubbaland maanta wuxuu ku howlan yahay shacab baa la diray xalay.
Shacab caadi.
Shacab caadi la diray, caagada garaacayo, dhow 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 dhow.
Oo maxaa?
Islaam baa nahaye, warkaale soo ururinaya ciidanka.
Ma shacab marka soo aruuray?
Shacab baa soo ururinayo, warkaale waa nabad wadanku oo wiilashiini wey waa lagu geyn. Kolba 10 keenaya xalay, kolba 20 keenaya, kolba mid keenaya. Ninkaasi shalay markii aroortiiba xabaddu bilaabatay, isagoo show diyaar garoobin oon dharba xidhanin ayay ku bilaabatay. Firig firig firigtii u horreysay waxaa la wixii huu qabay sarwaal uu ku seexday iyo funaanad mooyaane, xataa kaba muuna xidhanin.
Xagee aaday?
Waa baxsaday, ciidankii baxay buu ahaaye, raggii Kenya iska hordhiibay intan dagaal baqu maanta u dhammaanin.
Matani haddana dhanna taliyuu ahaaba, see bay u dhici kartaa inuu iska baxo?
Taliyaha dee aawe saldhigiisa xerada yaa haya? Taliyu soo inuu xero ka taliya maaha, yaa ka qaatay xeradii?
Ciidan baba dagaalamaya, xagee marka taliyuu aadaya?
Taliyu wuxuu taliyo ku yahay inuu xerada isagaa hor ortayba, ciidanka hor boodayba. Kolkii uu codkii duubay, ciidankaygii baan joogaa, xeradii baan kor fadhiyaa, waxaan xerada dagaalka uga baxay inaan dad walaala ah isku dhamaynin oo wiilal walaalada Soomaaliyeed inaan isku dhamaynin, wax la qabtayna ma jiro. IDgiisa iyo shaarkiisa muxuu uga cararay haddii aan la qabanin oo unan cararin? Saakana waxaa lasoo sawiray isagoo gaadhi Kenyaana, gaadhida Kenya number plate Kenyaan kale ee technicada ahaa la hoos fadhiisiiyey oo meel xero ah. Khaladka meesha ka dhacay waxaa weeye iyo mas'uuliyad darrada meesha ka dhacday, daroon baa la furtay, suug baa la furtay, gawaadhidii BM ka kaaye Masar ay keenaysay qabalada ah ee lix dhuumoodka ah yaa la furtay, wixii oo dhan baa la furtay.
Ciidan Soomaaliyeed.
Waxaa ka dhalan kara inayna Soomaaliya weli wadadii qarannimada qaadin ee beelbeele loo kala degan yahay, ninka madaxweynaha federaalka noqday uu beel yahay, beesha kale ku duulana wuxuu hayo uu isticmaali. Dhib kasta oo ka dhacay meesha oo qaranka soo gaadhay iyaga aabba odhanaysaa. Taariikh bermadow oon Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka ra'iisul wasaaraha oo ah ka tirmaynina wey. Iska badaa Xasan haddii xanaf laga qaaday, Deni baa madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya macnaha.
Ha, ninkaa Ninkaa dulqaadka badan tusaale.
Tusaale.
Limacna baan ka wadaa moogta. Deni baa madaxweynaha. Hadduu Bayraktar u isticmaala reerka Xasan iyo haddee waa reerkii Deni oo reerkii Xasan iyo ku duulay.
Waa tahay. Tan maanta marka maxay noqonaysaa?
Waa sidii un.
Maxay noqonaysaa?
Waa Xasan oo faamilaysan oo qabiilaysan oo reeraysan oo ku duulay oo shakhsiyadaysan oo ku duulay reer kale. Mas'uuliyaddii qaranka iyo xayiraadii la qaaday wuu ku fashilmay Xasan. Kuwii ka qaaday oo la noqda oo wax aaka ka weyn yuuna waddankaa soo gelin. Nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabna niman wadda un taagtaagan oo farfadhiya meehe, haddii uu iyagoon ogeyn uu guuro kusoo dhex maray, waa raganimo iyo geesinimo nafuris buu sameeyey.
De muxuu dili waayay? Muxuu soo dhexmaray?
Haddii unaba arkin muxuu dili? Haddii sarkaan muu dayn lahaa?
Hadda guddi baa la saaray, waxa ka dhexeeya leeyihiin macnaha Axmed iyo nimankan.
Yaa idiin diray shaqadaas? Xaga kala xaga dhexeey shaqadaa? Fiiri shaqadaas Khaalid iyo nimankaas waxa ka dhexeeya, taasaad wax ka qaban kartaan. Waxaad tidhaahdaan taliyihii aan magacawnay ee lugta iyo Axmed Madow waxa ka dhexeeya guddi aan u saaro.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkana Xog Waran. Waxaan qaybtan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay shalay magaalada Raaskambooni ama deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xagee ku dambeeyeen ciidankii dowladda federaalka, kuwaasi oo xalay waaxda la dagaalanka argagixisada ama ka hortagga argagixisada ee Kenya ay boggooda Twitter ku baahiyeen in qaar ka mid ah ama boqolaal ka mid ah ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, SNA loo soo gaabiyo, in ay isu soo dhiibeen dhinacooda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo bal xaalka halka uu marayo iyo sida ay tahay jawiga ama xaaladda guud ee magaalada Raaskambooni ama deegaanka Raaskambooni. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa halkan dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal dagaalkan wiilasha Soomaaliyeed ay isku riiqmeen.
Waxa laga baran karo iyo mas'uuliyadda cidda qaadaysa. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aan dhowahay.
Waa tahay. Bal arrintii ka dhacday shalay magaalada ama deegaanka Raaskambooni, maxaa xogahoo ka soo kordhay? Ilaan shalay buu dagaalkii dhacay, maqribkii buu soo gabagaboobay. Kulli dabcan waan ka warranay wararkii ugu dambeeyey, laakiin bal maxaa u dambeeyey? Ciidamadii dowladda qayb ka mid ah xaggan ay soo galeen, kuwo kale deegaano ku hareeraysan inay u firxadeen baa la sheegay. Soo dhawow.
Horta ciidanka dowladda federaalka ay meesha geysay ku dhawaad 2000 buu ahaa.
Waat.
Ciidanka Jubbalandna intaa uu ka badnaa.
Hey.
Ku dhawaad 2000 ee dowladda federaalka ay maanta geysay yaa la iska rabaa meeshay ku sugan yihiin. Qiyaasta dhabta ah lama hayo ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isku jir, laakiin waxaa la qiyaasayaa 300 inay ka badnayn dhaawac iyo maxaan ku dhahay dhimashaba isku darkooda.
Waat.
Inta soo hadhay oo 1700 gaadhaysa yaa la rabaa meelahay ku kala sugan yihiin.
Waat. Ma lahayo marka meelaha kula sugan yihiin?
700 ciidan ku dhow waxaa haysa oo caddaysay Kenya, walow qaabka ay u baahisay iyo anshax ahaan ay khilaaf adag iyo dagaal weyn labada dal dhexdooda ka abuurtay, oo ay Soomaaliya ama dowladda federaalka ay u fasiratay dagaal cad oo lala galay.
Hey. Waat.
Laba arrimoodba: qaabka loo baahiyey ciidankii oo hubka tiirinaya ee bog wakaalad dowladeed loogu baahiyey ee lagu tilmaamay ciidankii qarankaas oo gacmaha taagaya, dagaal ka daran kii uu Axmed Madoobe la galay iyo dowladda federaalka u diiwaangelisay dagaalkaas.
Hey. Dagaalkaas macnaha dhihin macnaha arrinkaas.
Arrinka isaga ah.
Hey.
Waxaa kaloo iyadana dagaal ay u diiwaangelisay in jidka loo furay. Xadku waa xidhnaa, in ciidankii dagaalami lahaa fursad jidka inuu ka baxsada ah loo furay iyo iyadana dagaal u diiwaangelisay.
Waat.
Labadaa arrimood ciidan 700 ah yaa xadka ka gudbay.
Hey.
Ciidankaa iyo dowladda, labada dowladood say uga wada hadleen iyo meesha uu hadda ku sugan yahay iyo meesha la geynayo waan uu ii dambayn doonaa. Laakiin maxaa soo hadhay? Ciidan 1000 ah oon dhimashana ahayn, dhaawacna ahayn, Kenyana gelin yaa la iska rabaa meeshuu aaday.
Xaggee aada marka?
Ciidankaasi laba qaybood buu noqday. Wax shaksi keligii ahaana u firxaday oo meeshii ka horreysay ku booday, iyo ciidamo isku duuduuban oo dhowr taliye, nin sheekeeye la dhaho inuu wato toddobaatameeye lagu qiyaasay, nin kaloo la dhaho Fanaxoo gudoomiyihii hore Badhaadhe la iigu tilmaamay, isagana ciidan u wato isna aan Kenyana gelin, Jubbalandna isu dhiibin. Ciidamada talisku wadwataan ee dhowr dhowrta ah markii laga yimaado oo hadday u bataan aan dhamnayn 300, ciidankii kale shaksi iyo naf, qof iyo cod ma maqashay, qof iyo naftii yaa duurka loo galay.
Waat. Duurka de Shabaab baa meelaha ka buuxee.
Lama fogaanin, xagga Shabaab fog lama gaadhin, laakiin intii ilaa 30 kilomitir ahayd yaa la durkay.
Haye.
Ciidankii Jubbaland maanta wuxuu ku hawlan yahay shacab baa la diray xalay.
Shacab caadi.
Shacab caadi aa la diray, caagada garaacayo, dhow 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 dhow, Islaam baa nahaye, warkaale soo ururinaya ciidanka.
Oo maxaa? Ma shacab marka soo aruuray?
Shacab baa soo ururinayo, warkaale waa nabad waddanku oo wiilashiini wey waa lagu geyn.
Haye.
Kolba 10 keenaya xalay, kolba 20 keenaya, kolba mid keenaya, ku dhaawaca keenaya, ku waxaysan keenaya. Ciidankii diday ma fogaan karo oo waraabaa jooga meeshan kore. Waraabe ayaa jooga meeshan kale. Waxay ka soo carareen xabad bay ahayd. Waxaa lagu qasbanaaday marka inay ciidanna la diro, ciidankaasi qoryaha taago, warkaale ee walaaladiin baa nahay u dhaho, shacab in la diro, cid kasta gawaadhi waxaad arkaysaa intii lala baxsado xerada lagala baxay, meel cidlaa taalloo la iskaga tegay oo laga lugeeyo, naf la biday.
Waat.
Ciidankaas waxay khatar ugu jiraan inay oonu dhintaan, inay bahal iyo waraabo u dhintaan, dhulka jeer baa ka buuxday iyo halaqa inay u dhintaan, waraabihii kale ee Shabaab baa meesha ka buuxday inay Shabaab gacanta u galaan, argixisada gacanta u galaan, iyo in maxaan ku dhahaayey intaaba waxa ka daran waa baahi iyo dhama.
Waat.
24 saac askari aan waxba dhadhaminin oon afkiisa jidinkiisa waxba marinin oo xabad ku jiray oo dhul xeeb oo kulul jooga inuu noolaadaay waa naadir, aad bay u adag tahay.
Waat.
Ciidankii mashaqada noocaas ee ka dhacday yaa hadda lagu dhex jira oo la ururinayaa.
Waat.
Ciidankii Kenya u gudbay baadiyo biyo way heleen.
Waat.
Bahdil qaran ha dhaco oo ceebtii ugu weyneed ceeb uu wadan dunida kor yaalla ay galo ha dhacdo, laakiin baadiyo biyo way heleen.
What?
Baadiyo biyo way heleen. Waxaana loo diyaarinayaa hadda in la geeyo garoonka diyaaradda ee Wajeer, sida ay dowladda federaalka iyo Kenya isku afgarteen in garoonka loo geeyo. Hubkooda ma la raacin, miyaa laga reeban? Taas waa su-aal kale oo u taalla qaanuunka la mare ee wadamada ciidamada magangelyada ay
Marka xagee, marka ma waxaa la geenayaa Muqdisho?
Wajeer baa la geyn, Wajeer baa diyaarad laga saaray, Muqdisho loo qaadaya.
Waata ninkan hadda Ciraaqi la yidhaahdo oo raggii hogaaminaya ciidanka Gorgora qayb ka ahaa, isaga muxuu ahaa baraha bulshada maanta Jubbaland waan qabanay lahayd, haddana cod baa la wadaa oo laleeyahay oo isagii hadlaya oo leeyahay meel baan joogaa. Iyada lafskeeda bal say isu qabanaysa, waa la qabtay iyo isagii cod soo duubay?
Waa la qabtay ninkaas.
Haye.
Ninkaasi shalay markii aroortiiba xabaddu bilaabatay, isagoon show diyaar garoobin oon dharba xidhanin ayay ku bilaabatay.
Haye.
Firig firig firigtii u horreysay waxaa la wixii huu qabay sarwaal uu ku seexday iyo funaanad mooyaane, xataa kaba muuna xidhanin.
Xagee aaday?
Waa baxsaday, ciidankii baxay buu ahaaye, raggii Kenya iska hordhiibay intan dagaal baqu maanta u dhammaanin.
Matani haddana dhanna taliyuu ahaaba, see bay u dhici kartaa inuu iska baxo?
Taliyaha dee aawe saldhigiisa xerada yaa haya? Taliyuhu soo inuu xero ka taliya maaha, yaa ka qaatay xeradii?
Ciidan baba dagaalamaya, xagee marka
Taliyu wuxuu taliya ku yahay inuu xerada isagaa hor ortayba, ciidanka hor boodayba. Markii Fanax uu meeshaa ka booday, Kenya isu dhiibay.
Waa.
Kenya isagoon shaati qabin, saaka dharkii la baadhayay ee furkii iyo xeradii iyo saadkii la baadhayay unbaa la arkay un shaatigii Ciraaqi oo uu ku jiro ID-giisi.
Haye.
ID-gii baa isla markiiba lasoo sawiray.
Waa.
War ninkii meydkiisa daydaya, xaggan ka da, xaggan ka da, xaggan ka da. Kenya ba tidhi annaga hayna ninkii.
Codkan uu duubay marka muxuu ahaa?
Keenaa la yidhi.
Hay.
Saaka intaan laga wareejinin, maxaan ku dhahay, taleefonka laga qaadin, yuu cod WhatsApp ku duubay, wasaaradda gaashaandhiggu u diray. Wasaaradda gaashaandhiggaa la dhistay inuu sidaa dhaho.
Marka xiriir baa jira miya?
Xiriir de taleefonkiisii khadkii baa loo furay moogta, oo u furan oo Safaricomkii buu isticmaalaya. Kolkii uu codkii duubay, ciidankaygii baan joogaa, xeradii baan kor fadhiyaa, waxaan xerada dagaalka uga baxay inaan dad walaala ah isku dhamaynin oo wiilal walaalada Soomaaliyeed inaan isku dhamaynin, wax la qabtayna ma jiro. ID-giisa iyo shaarkiisa muxuu uga cararay haddii aan la qabanin oo una cararin? Saakana waxaa lasoo sawiray isagoo gaadhi Kenyaana, gaadhida Kenya number plate Kenyaan kale ee technicada ahaa la hoos fadhiisiiyey oo meel xero ah fadhiyaa lasoo.
Laakiin sawirkaas ma sawir hore mise waa sawir dambe? Waa yaa qiyaasi kara?
Waa hadda kofunaada uu qaba hadda wey saaku ah. Kolkii lasoo sawiray ee la aqoonsaday la yidhi ninkan waa Fanax, soo wareejiyaa lagu yidhi. Marka ciidanka Kenya ee meesha joogay way diideen.
Haye. Waa.
Shuruudo fara badan oo caalami ah noo ogolaanaya inaan soo wareejino.
Waa.
Weli wada hadal baa ka socda, laakiin weli lama soo wareejinin. Gacanta Kenya ku jiraa, ma Jubbaland baa loo soo dhiibi, ma ciidanka Wajeer la geyn buu noqon doonaa, laakiin wuu nabad qabaa, gacanta Kenyuna ku jiraa. Raggii u hor cararay buuna ka mid ahaa. Codkaana WhatsApp buu ku diray, wasaaradda gaashaandhigga ugu diray isagoo jooga xerada ciidanka ee Kenya.
Hubka Waa ta Jubbaland ka waran iyada dhinaceeda, hubbaa soo bandhigay baraha bulshada lagu arkaya, iyada lafskeedu maxaa xaqiiqa, maxaan xaqiiq ahayn lafskeeda?
Kaa warkiisu marka saasuu ku
Waxay u baahan tahay maadaama isgaarsiinta Raaskambooni weli ay go'an tahay oo aysan jirin, aan weli aan la fasixin, maxaa iyada xagga hubka ah oo Jubbaland ay, maadaama iyadu ay deegaankii qabsatay oo gacanta ku hayso, maxaa hubo ay heshay?
ciidanka Wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii baxsaday, wixii Kenya galay oo in yara mooyaane, dhammaantood hubkoodii meeshuu yaallaa.
Waata.
Jubbaland baa la wareegtay. Qabaalaa la buuxiyey, qabaallo oo la rastayn oo sida raashinka hub loo rarayo oo aan magac magac ka lahayn, ma BKM-ka, ma RPG 7-ka, ma ka weyn, ma khaladka meesha ka dhacay waxaa weeye iyo mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday. Daroon baa la furtay, suug baa la furtay,
Haye. Waata.
Gawaadhidii BM-ka u ekaayee Masar ay keenaysay qabaalada ah ee lix dhuumoodka ah yaa la furtay. Wixii oo dhan baa la furtay. Maxaa lagu furtay marka? Maxaa la sameeyey? Mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday. Masar baa hub dhiibtay, cunaqabataynta hubka waa kii Soomaaliya laga qaaday. Masar baa hub bixisay. Hubka Masar waxay ugu tala gashay in Etoobiya lagula dagaalamo.
Haye.
Itoobiyadii waa lala heshiiyo, Ankara lagula heshiiyey.
Ma Ethiopia kaliya Soomaaliya la dagaalamaysay? Waa
Cadowgeeda sida Etoobiya oo kale.
Haye. Ethiopia soo
Ileen hadda Kenya iyo Etoobiya waa lala heshiiyey.
Haye, waa socda
Hubkii waxaa lagula dagaalamay Jubbaland baa lagula dagaalamay.
Haye.
Hubkii Jubbaland baa lagula dagaalamay oo la keenay.
Haye.
Cadowga koobaad ee adduunka waxay u aqoonsan yihiin qolyahan asal raaca, asal raacna ma ahee khawaarijta ah. Turkigu wuxuu u siiyey daroonkii Bayraktaarka iyo kuwii ka duwanaaba ah inuu kula dagaalamo Al-Shabaab.
Waa.
Soomaaliya loo siiyey. Waxaa lagula dagaalamay ciidankii Jubbaland oo Axmed uu xukumay.
Arrintaa marka maxaa ka dhalan kara in daroon Loo adeegsado ciidan Soomaaliyeed.
Waxaa ka dhalan kara inayna Soomaaliya weli wadadii qarannimada qaadin ee beelbeele loo kala degan yahay, ninka madaxweynaha federaalka noqday uu beel yahay, beesha kale ku duulana wuxuu hayo uu isticmaali. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddii qaran qaadi karay ee hubka ahayd, xayiraaddii hubkii ma qaadi karo.
Marka ma Soomaaliya ma laga yaabaa in dib eegis lagu sameeyo arrintaas?
Maxaa lagu samayn waaye? Ma daro ninka u isticmaalay degmo tiisa? Ma ciidankii Soomaaliya oo calankii xidigta laabarta kaga dhegan yahay haba weerareen nin daroon u isticmaalay iyo BM maxay kaga duwan tahay T91 wixii lahayo dhan laysoo isticmaalay? Waxba kama duwan. Waxaa soo xidhmay albaabkii wadahadal.
Dowladda federaalka ee ciidanka Jubbaland baa weerar ka soo qaaday ciidamadanadii halkaas joogay ee ciidanka qaranka halkaas joogay bay leedahay. Daroonna way isticmaashaa la leeyahay iyadii dowladda federaalka ciidankeedii. Say marka isu qaban waana la soo weeraray iyo daroon ma isticmaal.
Laba nooc oo col ah loo lasuma dhegaystee. Kuwana waxay dhaheen daroon baa lanagu bilaabay dagaal ah. Ciidanka Jubbaland iyo maamulka Jubbalandba cabsida u weynay qabeen waxay ahayd hubka intay kuwan haystaanba in ku dhoway haystaan, oo kolkii carrada lagu daro iyagaaba ka hub badan oo carradan ay meesha joogeen. Laakiin wax kaliya ka cabsanayeen ugu wixiga daraa wuxuu ahaa daroonka. Daroonku wax ma dhinta ah oo aad haddaad xabad ku ridana inaadan la gaadhin laga yaabo, ruux noolo uuna saarayn, adiga iyo madaafiicdaadiina burburin weeye. Aroorti nin baa iska fadhiya guri oo raaxaysanaya yaa kugu soo kicin, geemaad ciyaaraysa kama duwana. Si cabsi la'aana intuu ku kor keeno uu kugu duqayn, ilaa nin nooli wuxuu ridayo adba waad ku riday waxaagu gaadhi. Daroonta khatarta ugu badan ee Jubbaland ka cabsanaysay buu ahaa.
What?
Waana lagu soo riday, wayna qabteen. Markay xeradii qabteen, iyagoo tataagan bay qabteen.
What?
Xogaha qaarna inay waan soo ridnay yidheen yay sheegayaan.
What?
Si kastaba ha ahaato, waxay gabtay oy ka baxday 10 mas-uuliyadood oo saarnayd dowladda federaalki. Waa kowe in dagaal dhaco oo meeshaa dagaal uu ka dhaco way ka hortegi kartay, mas-uuliyadda iyada saarayn bay ahayd, way ku fashilinto, way gabtay. Waa laba ee hubkii loogu talagalay qaranku inuu cadowga dibadda ah iskaga difaaco yay gudihii u isticmaashay oo daroonkii iyo hubkii Masar bixisay ee rasaasta iyo wixii ahaaba ka midka ahaa. Wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhacday, fashilka iyo guuldarrada iyo waxaasoo dhan iyaga jeebkooda ahaata iska daa. Dhib kasta oo ka dhacay meesha oo qaranka soo gaadhay iyaga aabba odhanaysaa. Taariikh bermadow oon Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka ra-iisul wasaaraha oo ah ka tirmaynina wey.
Waa tahay in daroon laysu isticmaalo maanta ay Soomaaliya isu isticmaasho, khatar intee leeg bay leedahay?
Waa waxaan weligeed dhicin.
Hay.
Waa wax fogeynaya wixii horta isba fiiri Soomaalidu inaan qaran ahayn baan kuu sheegi.
Ilaahay.
Inaan qaran lahayn baan kuu sheegi.
Waa saas.
Qaran haddii la yahay, waddan miyaa jira la odhanayo dadka degan ree hebel madaxweyne ma noqon karaan, ree hebel lama noqon karaan, ree hebel lama noqon karaan, ree hebel baa noqon kara? Weligaa maad maqashay oon Soomaali ahayn?
Hay.
Ethiopia ninkan hadda xukume ee Oromada ah, ninkii ka horreeyey qowmiyadaha la yasay laga tirada badan yahay buu ahaa.
Waa.
Ninkii ka sii horreeyeyna qowmiyadaha ugu yar buu ahaa, Tigree buu ahaa. Wadanka inta u faraha badan dadka xukumaaya waaba dadka minority-ga ah kolkii kan laga yimaado hadda ah. Wadamada caalamkuna waa sidaas. Soomaaliya waddanaan ahayn, kolkii boqortooyooyinka laga yimaado qoysku haysto, Soomaaliya waddanaan ahayn oo kursi walba reer u xidhaya mad maqashay? Hadda reer waqooyi soo Hargeysa ma aha, soo dad maqan maa walaaladeena gar bay leeyihin inay maqnaadaan.
Maxay ku leeyihin gar?
Gar waxay ku leeyihiin looma ogola inay wax ka maamulaan waddanka.
Soo kuwan ra'iisul wasaare ku-xigeenka la siiyo.
Muxuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen? Waa nin xafiis fadhiyo oo la xukumo, korka lagaga fadhiya. Ra'iisul wasaare xataa ma qaadan karaan. Ra'iisul wasaare looma ogolo, guddoomiye baarlamaan looma ogolo, madaxweynena looma ogolo. Saddexdaa nin baa waddanka maamusha, soo ma? Saddexdaa midna ma noqon karaan.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya Soomaalida sida wax u qaybsatay ee beenta ah ee aan qarannimada ahayn ee reeraha ah. Haddii sida reeranimo aan wax ku qaybsanay, maxaan isugu duulaynaa? Ilaan qaran ma jire, reeraynu nahay.
Laakiin 4.5 wax un xaalad laga gudbayo ah Soomaaliyan bay dee iska sharci ka dhigatay.
Muu hadho muu hadho Muu kumeelgaadhkii la hadho? Kumeelgaadhki baa laga yimid, muu la hadho? Muuna la hadhin kumeelgaadhki, weli waa ina daba socdaa.
Ku soco marka khatarta ay leedahay arrinta.
Xasan marka ama tusaale iska badaa Xasan, haddii xanaf laga qaaday, Deni baa madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya macnaha.
Ha, ninkaa Ninkaa dulqaadka badan tusaale.
Tusaale. Hay.
Limacna baan ka wadaa moogta.
Hay.
Deni baa madaxweynaha. Hadduu Bayraktar u isticmaala reerka Xasan iyo haddee waa reerkii Deni oo reerkii Xasan iyo ku duulay.
Waa tahay. Tan maanta marka maxay noqonaysaa?
Waa sidii un.
Maxay noqonaysaa?
Waa Xasan oo faamilaysan oo qabiilaysan oo reeraysan oo ku duulay oo shakhsiyadaysan oo ku duulay reer kale. Soomaalina reer reer bay u kala degan tahay, weli mayna heshiinin.
Xasan marka reerkoodan yuuna dakana usoo jiidin. Soomaaliya way isdhex degan tahay. Reerka Xasan yuunan dakana usoo jiidin oo dadaan waxba ka ogeyn oo iska jooga meel oo Jigjiga iskaga ganacsanaya, Garowe iskaga ganacsanaya, Hargeysa iskaga ganacsanaya, dakana Xasan reer kale ka galay, Soomaalidu aano aara waxba u dhintay, yuuna usoo jiidin.
Waa tahay. Waan rajaynaynaa inaysan dhicin.
Mas-uuliyaddii qaranka Ee mas-uuliyaddii qaranka iyo xayiraadii la qaaday, xayiraadii la qaaday wuu ku fashilmay Xasan.
Yaa
Kuwii ka qaaday oo la noqda oo wax aaka ka weyn yuuna waddankaa soo gelin. Fiiri, waa isku dhamaynaa, nag baa la iskaga dhigay, soo Hadda ninka Bayraktar ku garaacay Jubbaland oo
Waxaa ku weydiiyey. Bayraktar baa mise daroon bay caadi?
Isku mid un wey, waa isla mid un.
Waa daroon, waa daroon.
Daroon ku garaacay, haa. Ama Bayraktar.
Laakiin way kala khatarsantahay, sooma?
Adigu ama riddo dheeraata ama riddi gaabnaata, hadday daroon tahay.
Waa un daroon.
Waa un daroon. Ninka daroon ku garaacay, fiiri.
Muxuu mutaysanaya ninka daroon ku garaacay dad Soomaaliyeed maanta?
Fiiri, Hargeysa waxaa dhex taagan diyaarad, soo maaha? Siyaad Baraa ku garaacay. Diyaarad maxaa ka gaalsan? Bayraktar baa ka gaalsan. Daroon hadda Kismaayo haddii daroon iyadana la dhex dhigo oo Jubbaland dhan u go'do, ilaan daroon baa lagu duqeeyey. Way kala adkaadaan rag, ma og tahay?
Waa gubaabe. Fiiri, yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni?
Wixii ka dhacay Raaskambooni, Farmaajona wuu hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaan wixii dhacay wuxuu saaray Xasan. Ummadoo dhanna way saartay. Waa looga digay dagaalkan, dagaal bakhraatilo ah, dagaalay Soomaali wada aragtuu ahaa.
Hadda Farmaajo isagii laftiisa kii soo daabulayay Gedo.
Sida Allah, Farmaajo maaqli badan buu ahaa. Madax badridaad moodi kolkuu arkay inay khadhaadhahay, ta dambu ka jaray, muuna ogolaan dhiig badan inuu daato. Ma arkay Farmaajo isba nin habaab badan buu ahaa. Markuu runta arka laakiin oday dhaqameed buu ahaa, waddadaas ka baxay.
Xasanna waagii hadda Farmaajo uu joogay waxaa uu lalahaa Xasan markii xaalku adkaado waa nin oday oo tanaasumin baa lalahaa. Maalinba ma kii taga muxuu ama ma kii joogaa lacay, kii tagayna waa la amaani.
Horta kursigu waa ay kursigu waa ay oo qaskiisu leeyahay.
Waad
Qaskiisa yuu leeyahay. Ninka kursiga saarani ma miyir qabo. Laakiin waxaa la qiyaasayaa maanta qiyaasta 300 oo wiil inay dhimatay 2013-kiina, isla sidan oo kale Xasan iyo Axmedoobe dagaalkii dhex maray ee weliba Xasan uu ku soo duulay, isla 300 oo wiil baa dhimatay. Ogow, tii hore haddii laga xisaabtami lahaa oo Xasan wuudan lagu hayn lahaa, dib mayna usoo noqoteen.
Waad tan ma lagala xisaabtan karaa marka?
Xagee laga xisaabtami? Waa lagu kala guuri. Soomaali fiiri, hadday kan ka xisaabtami 91-kii wixii Muqdisho ka dhacay yay ka xisaabtami lahayd. Ninka adagunbaa maanta libta jooga oo bes, wixii horaan laga tag, halkaasaa lagu dhaafay. Cid ka wada xisaabtami karta ma jirto. Qolada federaalka waxaa arkayay waa laga xisaabtami doonaa, yaa la xisaabtami?
Waa tahay. Waa tahay.
Ma reer baa reer la xisaabtami?
Dowladda federaalka laba qoraal bay xalay iyo shalayba soo saartay oo ay Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku eedeynaysa. Intana waxay maantana guddi baa loo saaray golaha wasiirada dheheenoo waa siday hadalka u dhigeen eedeysana Axmedoobe iyo Shabaab xiriir ka dhexeeyay bay yidhahdeen. Shalayna waxay lahaayeen ciidanka way soo dhex mareen. Taas dowladda laftirkeedu ilaa hadda caddayna ma soo bandhigine. Muxuu hadalkaasi dowladda ka yahay micnihiisu? Ilaa shalay Shabaab in lagu eedeeyo Axmed, madaxweynuhuna uu masaajidka ka eedeynayay.
Haddii uu Shabaab soo dhex maray, waa raganimo.
Say ragnimo tahay?
Waxay raganimo ku tahay waaba nin geesi oo soo dhex marayba oo meelay mari waayeen buu maray. Ilhoog daraja baa lagu siin. Nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabna niman wadda un taagtaagan oo fadhfadhiya meehe. Haddii uu iyagoon ogeyn uu guuro kusoo dhex maray, waa raganimo iyo geesinimo, nafuris buu sameeyey.
De muxuu dili waaya? Muxuu soo dhex maray?
Haddii unaba arkin muxuu dili? Haddii sarkaan muu dayn lahaa? Xogaha qaarna waxay sheegayaan inuu Axmed dhulka mariyay gaadiid waaweyn oo dagaal oo gaadiidkii meesha lagu qabtay oyna ku xisaabtamayn.
Hay, qoladan afka duuban.
Maya. Kuwan federaalka meesha jooga. Xasanna wuxuu yidhi baa la yidhi laamaha sirdoonka sarmabisan baloosha mise waa ku kale sirdoonka sarsare yaa waxay la shaqaynayeen Axmedoobe, xogta ciidanka la dagaalamayana waa laga qariyey. Waana looga tallaabsaday. Waxaa hore u soco ayzo unbaa lalahaa. Intaasoo dhiiqaa la geliyey. Xasan marka hadda dib buu isula xisaabtamayo, rag badan oo kurka laga guray inaad arki yay u badan tahay.
Waad
Dhiiqadan rag baa geliyuu Ilaahay buu yidhi. Ragga dhiiqada geliyey taliska sirdoonka Sanbalooshiya wixii ka hooseeya yaa ugu haysa. Raggii xilalka loo magacaabay, ciidanka gurguurta iyo ciidanka lugta iyo ciidanka loo magacaabay, taliyo ku-xigeenkii nabad sugidda hore Cabdile iyo rag fara badan toosh baa lagu hayaa oo hawshan u fududeeyey oo looga tallaabsaday oo laga qariyey xogta oo dhan walba waa su-aalaha la iska weydiinaya. 10 su-aalood baa soo baxaysa oo dagaalkan ku xirxiran iyo ciddii kula talisay Xasan.
Dhowr su'aalood yaa la soo saaray oo maxay sidan u dhacday, maxay sidan u dhacday, maxay sidan u dhacday, maxay sidan u dhacday, oo soo saaraysa natiijadooda noqonaysa inuu Axmed ku dhex lahaa laba qayboodba dad ciidankii ka soo horjeeday fadhiyey wixii uu la dirayay ee 100 baa tegey, 20 baa tegey, fiiq baan ka imid, hebel baan ka imid. Ciidankii ciidanka wax kharribay weeyaan baa ruux dambe Jubbaland ka soo goosta qaramayn la qaramay iska daayay.
Ma laga carara?
Waxaa lagu dili toori.
Waad.
Ciidankaas ciidanka dhibka badan keenay.
Arrinta shabaabnimadan ka hadlayna marka.
Shabaabnimadii waxaa la yidhi marka Axmed lugtuu mariyey, horta waxaan waaweyn oo dhan dhulku mariyaa la yidhi oo wadda la qaadaa jirta Kismaayo ka baxda, waddada argixisada haysata. Argixisadu laakiin waddada uma dhex fadhfadhidee, haddii habeen guuro lagu maro nin rageedoo siyaasi uu habeen uu guuro ku maro wuu ka tegi wuu ka dheelman karaa baa la yidhi. Xogaha qaar saasay sheegayaan. Xogo kale oo rasmi ah oo itusoo caddaydooda aan helayna, doomihii aan gaadhiga qaadi karin yaa saddex doomood la isgarab istaajiyey.
Waad.
Afka u shaysa inta xadhig lagaga soo xidhay yaa afka u sukaysa loogu xidhay.
Waad.
Dabada u shabaysa inta xadhig lagaga soo xidhay dabada hal doono weyn baa lagaga dhigay. Motoorkina uu ku wada xidhan yahay, looxaan weyn baa lagu goglay. Feeri ma taqaanaa feeriga? Feerigu waa wax markabkana ka yar, doontana ka weyn.
Waad.
Feeri baa laga dhigay marka.
Hay. Macmala.
Ah, feeri macmala ayaa laga dhigay oo afar shan doomood qaadi kara.
Waad. Waad.
Gawaadhidii FCR ahayd ee ay hubka culus saaraayeen intii wiish lagu qaadaa la wada kor dhigdhigay oo laysu baanas gareeyey.
Waad.
Saasaa habeenkiiba lagu daabulayay. Intaan haynaa xogtii waa taa. Xogta kale ee ay qolyahan sheegayaanna habeen buu guuro dhulka ku maray oo gawaadhida ku mariyey baa la yidhi. Haba mariye, hadduu habeen gawaadhida ku mariyey soo raganimo maaha taa lafteedu oo inaan hubin.
Waa tahay, hadda guddi baa la saaray, waxa ka dhexeeya leeyihiin macnaha Axmed iyo nimankan.
Yaa idiin diray shaqadaas? Xaga kale xaga dhexeey shaqadaa? Fiiri shaqadaas Khaalid iyo nimankaas waxa ka dhexeeya taasaad wax ka qaban kartaan.
Haye.
Waxaad tidhaahdaan taliyihii aan magacawnay ee lugta iyo Axmed Madow waxa ka dhexeeya guddi aan u saaro. Ha dhahaan taliyihii aan magacawnay iyo nimanka khawaarijta waxa ka dhexeeya guddi aan u saarno, taleefanada ha laga qaado, ha la baadho, ha la waxeeyo, ninkaasaa la baadhi karaa.
Waad.
Dowlad ka madax bannaan oon iyaga wala shuqul ahayn oo cadow gaara leh, cadowgeeda waa ugaar Jubbaland.
Waad.
Waa Al-Shabaabka Jubbaland jooga, maaha Al-Shabaabka Xamar jooga ee ayna isgaadhin. Al-Shabaabka Jubbaland joogana ciidanka Xamar xukumaya lama dagaalamaan, umana yimaadaan.
Waad.
Marka dowladeedaan isku wixii ahayn, aan isku afaara qabiilba ahayn, maxaa isu keen keenay? Isku akaahidhba ma tiidin. Waa in la kala foofaa. Ninkaad xukuntaan guddi u saara.
Hay.
Ninkaad xukuntaan u saara. Ta guddida taasaan kale ahay. Midda kale ahaa ee ciidanku amar dagaal ma haysanin, been iyo warwey.
Haye, say ku tahay been war?
Hadduuna amar dagaal haysanin, hadduuna amar hadduuna amar dagaal haysanin, intaad aragtay baa loo digaye.
Xeelo dagaal iyo waa la amray ciidanka meesha ka baxaan iyo
War amar dagaal ma haysanaysa kana daaya, maxay u dhihi waayeen? Intaad aragtaa loo digaye oo xaggan ciidan ku daabulayeen. Amar waxay haysteen soo qabashada Axmed Madoobe ku dagaalma ah.
Maxaa ka dambeeyey marka?
Iyagii baa laga qabtay moogta dhibaatada halkaas laguma wasimin.
Aad u mahadsantahay.
Laguma wasimin. In kale aan ku daro, annagaa soo baxan nidhi bay yidheen.
Ya.
Annagaa soo baxan nidhi. Amar waxaa la siinaya ciidankii inuu soo baxo.
Haye.
Ciidanku markuu bixi karayba bax lama dhihine, ma mar lahayo bax la dhihi. Waxaas waa qalad.
Baxa haddii la xaggee aadi lahaa horta?
Ma hadda?
Maya, dowladdu waxay anagaa soo baxanin. Soo baxda xaggee aadi lahaa?
Maya, Waddanka ka soo baxay tidhiba oo diyaaradayba u dirtay tusaale.
Haye.
Waa sax, markay go'aanku kaa go'o waad bixi kartaa.
Haye.
Haddii laakiin naftu halkan soo gaadho cibaado lagama aqbalayo, moogtahay. Hadda ina Kenya haysa, hadday dir iyo hadday xidhxidh iyada u taallaa.
Haye.
Ina Jubbaland baa haysa, hadday gabdho u gurguurinayo dejinayso oo oday beeleedyo ka dhigay, hadday beer ku qodanayso, iyaga u taallaa.
Meel lagu qodanayo wiilal Soomaaliyeed.
May tusaale ka soo qaadaya.
Hay.
Go'aanku iyaga kama go'o. Amarkaad bixisay cid qaadan kartaa ma jirto. Ciidankaagu markii uu caafimaad qabu nool yahay yuu amarkaaga qaataa.
Waad.
Amarkan soo baxa ah ka hor baa laydinku bariyay, 14 beri baa laydin siiyey, saddex ma 15 beri baa la siiyey.
15 beri, ha.
13 beri markii la marahayo ay dheg jala qusin waayeen, yaa qowlkii laga rumeeyey oo la waxeeyey moogtahay. Ciidanku intuu amarka qaadan karay ee uu ismaqlayay inay soo baxa dhahaan bay ahayd. Ceebta ugu weyn erey aan maqlo oo iga yaxyax daran weligay ma arag.
Muxuu ahaa?
Ciidankaa soo baxan inta aragtayna lagu bariyay oo la war ciidanka daaya ha ku gurina meesha. Waniba kuma xishoonayaan miya?
Muuse waagii Gooja Cadde yidhi
Waa isku tab, waa isku tab. Dib u gurasho xeelo dagaal maba diidan anigu. Oo ninku hadduu cararo, wuxuu yidhi dib u gurasho xeelo dagaal haddaad maqasho waa soy soy moogta. Waa sax, ninku hadduu cararo Inuu dibgurasho xeelo dagaal way yidhaahdo, maxaakiimtii baa tidhi oo ilaa iyo lasii eriyey baashi oo lahaa uun dibgurasho xeelo dagaal anaa og, iska dhaaf, ha ii saxmo, waa sax taasi. Laakiin ciidanku waxaan ku amraynaa inay soo baxaan. Hadda fiiri, waxaa qaaday dhaawac ilaa afar diyaaradood oo helicopter ah yaa shalay intuu dagaalku socday qaaday oo dhaawac qaadaysa oo degaysa dhadhadhadhadhadhadh oo hore u gal on lahayd. Kaas maxay odhan waayeen war dagaalka joojiya?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.